Tijaabi araggaaga. Haddii nin wejigiisa kaliya aad aragto, waad qaldan tahay. Ma ku kalsoon tahay aragtida indhahaaga? Waxaan kuu hayaa sawirro loogu talagalay in lagu tijaabiyo qofka araggiisa, inuu aad u fiican yahay, inuu dhexdhexaad yahay iyo inuu liito. Haddaba adiguna si aad u ogaato inuu araggaagu aad iyo aad u fiican yahay, waxaan ku tusayaa saddex sawir oo kaliya. Waxaana kaa rabaa saddexdaas sawir su-aasha aan kaa dhex weydiiyo inaad ka jawaabto. Waan filayaa inaad indhahaaga ku kalsoon tahay oo aad is adkay doonto. Intaana ku bilaaban, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka la garayso, asxaabtadana u share garayso. Okay, waxaan ku bilaabayaa sawirkan. Sawirkan wuxuu iskugu jiraa madow iyo caddaan ama black iyo white. Markii aad sawirka fiiriso, isla markiiba waxaa kuu soo baxaya nin oday ah oo shaariba leh oo koofi sita, wejigiisa ayaa isla markiiba kuu soo baxaya. Haddaba sawirkan waxaan kaa dhex weydiinayo ma aha ninka odaga ah, oo markii aad sidaa u fiirisaba isla markiiba waxaad arkaysaa weji, laakiin wejigaas anugu kaama rabo. Su-aasha aan kaa weydiinayo sawirkan waxay tahay, markii aad sawirka si kale u fiiriso oo indhaha aad ninka odaga ku aragtay maahana indho kale aad ku fiiriso, waxaa kuu soo baxaya xayawaan. Xayawaan ayaa kuu soo baxaya. Waxaa lagaa rabaa marka xayawaankaas inaad sheegtid oo aad isticmaasho xawaaraha ugu sarreeya indhahaaga. Isku day inaad xayawaankaas kasoo dhex saarto sawirkan. Waxaanu noqonayaa midka ugu horreeya ee koowaad. Waana rajaynayaa inaad soo saari doonto xayawaankaas. Waxaan ku dhahay ninka odaga maahane, waxaa ku dhex qarsan xayawaan. Xayawaankaas waxa uu yahay ayaa lagaa rabaa. Waayahay, aan u gudubno midka labaad. Sawirkan isagana waxaa lagaa rabaa inaad kasoo dhex saarto dhagaxaanta meesha taallo, inaad kasoo dhex saarto shimbir. Shimbir ayaa ku dhex jirta, oo waxaan kulligooda aad dhagaxaanta u malayso waxaa ka mid ah ama ku dhex jira shimbir. Waxaa lagaa rabaa shimbirtaasi inaad kasoo dhex saarto. Waa sawirka labaad oo isagana loogu talagalay in lagu tijaabiyo aragtida indhaha. Waxaana rajaynayaa sawirkan inuu yahay mid aada u fudud oo mataqaanaa bannaanku iska yaallo. Marka koowaad oo aad fiirisan aad arki doonto shimbirta dhagaxaantan ku dhex jirta. Waa sawirka labaad, isagana waan rajeynaya inaad heshay. Sawirka saddexaad oo ugu dambeeya oo aan ku tijaabinayo aragtidaada waxau noqonayaa sawirkan. Sawirkan isagana waxaa la rabaa inaad kasoo dhex saarto ama aad ka dhex aragto xayawaan ka mid ah ugaarta duurjoogta ah oo loo yaqaano goodirka. Haddii goodirka aan sharaxaad kooban kaa siiyo, wuxuu xoogaa ka wen yahay deerada. Marka xayawaankaas goodirka ah ayaa lagaa rabaa inaad kasoo dhex saarto. Yaan warka kuu badine, muuqaalka taajiso, isku day xayawaankaas inaad ka dhex aragto. Haddaba saddexdaas sawir waxay ahaayeen saddex sawir oo loogu talagalay in lagu tijaabiyo qofka aragtidiisa. Aniguna adinka ayaa idiin soo bandhigay. Marka waxaa la idinka rabaa inaad saddexdaas sawir isku daydaan oo su-aalaha idinka dhex weydiiyey aad kasoo jawaabtaan. Haddii aad wada garato fiican, haddii mataqaanaa laba ka mid aad garato ma weli macquulaad tahay, dhadhexaadaad tahay. Haddii hal mid aad garatana waad hooseysaa. Haddii waxba aad ka arki weysana maba dhacaysaan u malaynayaaye, aad baa usii liidataa. Marka inta aad aragtay, haddii aad laba aragtay, haddii aad saddex aragtay, haddii aad hal aragtay, qaybta commentiga ayaa noo ballan ah. Wixii adiga aad kala kulanto qaybta commentiga nagula soo wadaag. Waad ku mahadsantaa daawashada muuqaalkan. Waxaana kaa codsanaya inaad pageka follow soo dhahdo. Waa anigu Axmed Shuuqa oo idin leh salaamu calaykum.